Riyadani waxay tahay aan idinka doonayay inaad Macalin Muuse iigu sheergaraysaan. Hameenkii markaan seexdo waxaa la isiiyaa guri. Guriga marka la isiiyo waxaa la isiinayaa fure. Gurigan adaa iska leh, qaadaa la ileeyahay, gal. Waa guri weyn oo aad u qurux badan. Waxaan odhanayaa gurigani wuu qurux badan yahay. Sidaas markaan guriga u galo baa waxaan arkayaa gurigu inuu qabyo yahay uuna dhammaystirnayn. Banaanka marka la joogana gurigu waa guri weyn oo qurux badan oo guri dhammaystiran ayuu u egyahay, laakiin mar alaaliya markaan galo baa waxaan odhanayaa gurigani wuu qurux badan yahay, laakiin waa qabyo.
Gabadhan ma aysan noo sheegin inay tahay gabar iyo inay tahay xaas iyo inay tahay garoob, balse si kastee ha ahaatee macnaha riyadu waxa weeyaan gurigan aad ku riyootay ee aad aragtay ee bannaanka marka aad ka joogtaan quruxda badan, gudaha marka aad u gashane qabyada ah ee aan dhammaystirnayn, waa ninkaaga haddii aad tahay xaas, ama waa ninkaaga mustaqbalka haddii aad tahay gabar ama gabar aan hadda imikadan la qabin. Soo ma arkin inaynu dhahayno marka qofka uu guursado waxaynu dhahnaa hebel waa uu aqal galay, waa uu aqal galay, annaga oo ula jeedno waa uu aroosay ama waa la aroosay. Sidaas daraaddeeda marka aqalka ama beedka waxa uu taagan yahay ramsi ahaan gabar haddii ay ku riyooto inuu yahay ninkeeda. Qofkan riyada arkay haddii uu yahay qof rag ahane ay tahay xaaskiisa. Macnaha saas waaye. Guri marka lagu riyoodo macnihiisa saas waaye. Furahan aad leedahay, furaha la ii dhiibay, gurigan adiga iska leh ayaa la yiri, macnaheedu waxa weeyaan dee waa furaha ninkaaga weeyaan. Gurigan adaa iskalena, ninkaagana waa milkigaaga waaye oo adaa iskale, macnaheeda saas waaye. Gudaha marka aad u gashayne waxa weeyaan dee sidii aad rabtay ayuu noqon waaye oo nin dhiman ayuu noqday. Bannaanka marka aad ka arkaysay guurka ka horna waxa uu ahaa nin joog iyo jamaal Ilaahay uu u dhamaystiray ayuu ahaa. Macnaheeda saas waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ku soo dhawow abkan casrigan Rakaab. Adeegyada aad ka dhex heli karta abkan Rakaab waxaa ka mid ah adeega taxi. Ku dhufo si aad u dalbato keliya qaybta taksiga, kadibna dooro nooca aad rabtid, rakaab ama family. Waxaa kuu imaan doono tagsiga kuugu dhow. Sidoo kale adeegyada aad ka dhex heli karto abka Rakaab waxaa ka mid ah adeega food delivery. Adeegaasi kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayadda aad xiiseynaysa. Waxaa lagugu keeni doonaa in ka yar filashadaada. Adeega kale ee muhiimka ah oo abka casriga aad ka dhex heli karto waxaa ka mid ah degdeg delivery. Dooro qaybta deliveryga, kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geenayo, kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geenayo, oo dooro nooca alaabta la qaadayo. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg abka Rakaab Play Store-ka ama App Store-ka. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg abka Rakaab Play Store-ka ama App Store-ka.